Haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo u dhalatay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteenka, ayaa cambaareyn weyn waxay kala kulantay shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay mataqaanaa isu muujisay inay si qabyaalaysan ula dagaashay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baraha bulshada, TikToka, Facebook iyo Twitterkaba waxaa lagu dhaleecaynayaa Ilhaan Cumar oo ah haweeney ka tirsan Koongareeska Maraykanka.
Oo Ilhaan ay og tahay oo xasuusan tahay oo ay garanaysaa oo aanay ilowsanayn inay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed yihiin dadkii suuro geliyey inay buradii xumayd ee Soomaali ku taallay ka jaraan, oo ah dadka ay isirahaan ka soo jeedo. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oona ilowsanayn xeryihii qaxoontiga iyo doonyihii tahriibka inay weli saaran tahay. Ilhaan waxay xasuusan tahay ooy og tahay dhangadii kululayd ee ay se ula dhacayeen dharka kaga saareen buradii Soomaali ku taallay ee iyada iyo adeeradeedba ka mid ka ahaayeen. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oy og tahay oo ay garanaysaa intay gurigeedii ka carartay iyo carruurtii inay guursatay gaal cad oo ay gacantiisa midig barkatay. Waxay og tahay inay gurigay ka shaqaynaysay kaga daba yimaadeen ooy koongaraskii soo galeen kuwii inay gaal barkato suuro geliyey. Waxay ka warwarsan tahay.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isu sharax madaxweynimada Soomaaliya, ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo rajo ka qaba inuu noqdo guddoomiye baarlamaan oo heer federaal ah ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda soo socota ee Soomaaliya wixii ka dambeeya 5-ta bisha Abriil. Axmed Qoorqoor siima sheegan doono madaxweynaha Galmudug oo daad weyn ayaa qaadi doono. War culusna waa idin hayaa oo aad ku farxaysaan reer Galmudug. Niyadjab weyn ayaa soo wajahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu xaqiiqsaday in looga adkaaday loolankii golaha shacabka iyo kan aqalka sare intaba. Xildhibaanada oo heesto tiradooda ayaa soo gudbinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni imise ayuu ka helay Puntland xildhibaanadii ka soo baxay? Ayagana magacyadooda ayaa soo gudbinayaa iyo tirada guud. Shariif Sheekh Axmed intuu ka helay Puntland, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud, intaba anaa idin hayo. Beesha Habargidir yaa u musharaxa oo u tartamay madaxweynaha Soomaaliya? Mase laga yaabaa xildhibaanada beesha Habargidir inay halkaasi musharax codka siiyaan? Waa su'aal. Xildhibaano badan oo la og yahay ayaan u codayn doonin musharaxa Habargidir, kuwaasi oo matalaya beesha Habargidir oo ku soo qaata xilal. Wiilow dhiljaraaga weyn Shariif Jeeg, Cumar Shariif Jeeg, ayaa isu sharaxaya guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo durba cabsi gelisay kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo rajo ka qabay inay kursigaasi qaataan. Cumar Shariif Jeeg waxa uu ka faa'iidaysanayaa fursad weyn oo hor taalla. Inkastoo rag badan ay ku qabsan doonaan kursiga, haddana beesha Digil Mirifle ma jeclaysan doonaan inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo qof ka socda Fahad Yaasiin ama Fahad Yaasiin laftiisa. Maxaa yeelay, haddii Fahad Yaasiin loo oggolaado shahaadada xildhibaannimada ee uu sharaxay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waxaa meesha ka baxaysa awooddii guddoomiyaha baarlamaanka ee beesha Digil Mirifle oo isaga maamulo doona baarlamaanka. Sidaa darteed Raxaweynta ama Digil iyo Mirifka ma oggola in qof ka socda Fahad iyo Farmaajo ay halkaa ka noqdaan guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka. Musharaxa ugu kalsoonida badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu noqday Shariif Sheekh Axmed oo isaga aamusan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn oo warbaahinta laga arag. Waxaa lagu dhalinayaa Shariifku, inkastoo uu haysto kalsoonida shacabka iyo kalsoonida golaha shacabka intaba, xildhibaanada la soo doortay oo ay aad u hadal hayaan, haddana galaangelkiisa ayaa aad u yar, xiriirkiisana aad ayuu yaryahay. Saas ayaa looga cabanayaa. Ee Shariifku waxaa leeyahay qofka kaliya ee dhowrsoon ee lagu aamini karo Madaxweynimada soo socota ee Soomaaliya waa isaga. Xildhibaano badan oo ila hadlay ayaa arrimahaasi mataqaanaa ila soo qaaday oo ii sheegay inay Shariifku aad u jeclaan lahaayeen. Shacabka Muqdisho ayaa aad waxay u sugayaan xog cajiib ah oo xasaasiya oo la filayay dhowaan shaaciso hoggaankii dembibaarista hay'adda NISA, waa Xamdi Xarawe, oo iska casishay xilkaas kadib markii siday warqaddeeda ku sheegtay iscasilaadda ay u adkaysan weysay habdhaqanka guracan ee kusimaha taliyaha hay'adda NISA Yaasiin Farey uu ula dhaqmaya shacabka Soomaaliyeed iyo siday maxkamadaha raalli uga yihiin gaboodfallada uu geysanayo. Xamdi Xarawe oo ah gabar muddo dheer ka shaqaynaysay hay'adda NISA, lana rumaysay inay tahay qofka saddexaad ee haya xogta ugu badan ee hay'adda NISA, ayaa waxaa la sheegayaa inay soo bandhigi doonto xog ku saabsan sida loo afduubtay gabadhii sargaaladda NISA ahayd ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa kale oo Xamdi Xarawe laga sugayaa inay soo bandhigto sidii loo dilay ee loo shirqoolay saraakiil badan oo ka tirsan hay'adda NISA, waxayna kiiskaasi lugtii ay u geli doontaa oo ay caddaymo shacabka Soomaaliya wadaagi doontaa, sida la sheegayo, Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey oo fuliyey falalkaasi. 25-ka bishana waxaa ka furmay magaalada Baydhabo shirweyne ay ka wada qaybgelayaan beelaha Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood. Shirkaasi ayaa la sheegay inuu ujeeddo ka leeyahay Farmaajo Fahad ay ka leeyihiin, ujeeddadaas oo ah in beelaha Dir iyo Daarood, beelaha Dir iyo Raxanweyn ama Digil iyo Mirifle ee lagu yidhaahdo: maxaa isugu sharaxi weyseen madaxweynimadoo Hawiye u sii weyseen guddoomiyaha baarlamaanka? Marka waxaa leeyahay Farmaajo Fahad qorshahooda ugu weyn waxay tahay in Hawiyuhu ay caroodaan oo siyaasiyiintoodu ay hadlaan, kadibna madax laisu geliyo dhallinyaro aan waayo aragnimo badan lahayn oo siyaasadeed iyo murashaxiinta Hawiye, sidaasna Farmaajo uu ku helo kalsooni ama Digil Miriflaha iyo Dirto ay ugu weecdaan inay u codeeyaan murashaxiinta u dhashay beesha Hawiye. Marka khiyaanada uu kale waataa, maxaa yeele waxa le wuu og yahay Farmaajona, wuu og yahay Fahadna, wuu og yahay in Digil Mirifle iyo Dirba xililkooda ay sii joogi doonaan, laakiin waxuu u arkaa mataqaanaa jaanis siyaasadeed inuu abuuro isku dhac, isku dir iyo khilaaf u dhexeeya beelaha Hawiye, Digil Mirifle iyo Dir. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Ruushka oo weli tahlila inuu qabsado magaalada dalka Ukraine ee Kiev, shidaalkii iyo gaaskii caalamka oo qaaliyoobay. Waxa uu ka marayaa gaasku dalka Maraykanka $5.50, halka Yurubna uu ka marayo €2.5. Sida muuqataahi wax kasta dhaqaalihii dalka mataqaanaa ama dowladaha reer galbeedku waa uu burburayaa oo waxaa soo wajahaysa maciishadiioo aad u qaaliyowday. Markii la taga suuqyadana waxaa laga la'yahay iminka burkiioo kale, sidii saliiddii oo kale ayaa la'yahay oo sixir barar ayaa ka muuqda. Dadka ayaa waxay samaynayaan inay tagaan dukaamanka ay jumlaysanayaan burkii iyo saliiddii iyo alaabihii oo baqaaro ay ku sii xaraysanayaan si ay u gaashaantaan cuntayarida iyo cabsida laga qabahi haddii dagaalka uu sii socdo inay wax walba cirka geli doonaan oo maciishadu ay qaaliyoobi doonto ama la waayi karaba. Haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo u dhalatay beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteenka, ayaa cambaareyn weyn waxay kala kulantay shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay mataqaanaa isu muujisay inay si qabyaalaysan ula dagaashay wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baraha bulshada TikToka, Facebook iyo Twitterkaba waxaa lagu dhaleecaynayaa Ilhaan Cumar oo ah haweeney ka tirsan Koongareeska Maraykanka.
Waxay ahayd inay Ilhaan ogaato dunida oo dhan labada dal ee isugu xigaa inay yihiin dalka ay ka soo jeedo asal ahaan iyo dalka Somaliland. Waxaasoo dhanse waxaa kala xoog weynaaday oo Ilhaan ay og tahay oo xasuusan tahay oo ay garanaysaa oo aanay ilowsanayn inay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed yihiin dadkii suuro geliyey inay buradii xumayd ee Soomaali ku taallay Ka jaraan oo ah dadka ay isir ahaan ka soo jeedo. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oona ilowsanayn xeryihii qaxoontiga iyo doonyihii tahriibka inay weli saaran tahay. Ilhaan waxay xasuusan tahay ooy og tahay dhangadii kululayd ee ay se ula dhacayeen dharka kaga saareen buradii Soomaali ku taallay ee iyada iyo adeeradeedba ka mid ka ahaayeen. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oy og tahay oo ay garanaysaa intay gurigeedii ka carartay iyo carruurtii inay guursatay gaal cad oo ay gacantiisa midig barkatay. Waxay og tahay inay gurigay ka shaqaynaysay kaga daba yimaadeen ooy koongaraskii soo galeen kuwii inay gaal barkato suuro geliyey. Waxay ka warwarsan tahay in mar labaad doon laysa saarayo oo Xamar laysku celinayo. Ilhaan waxay lagu dabaalsiiyey balli yar oo beena. Waxaa la ilowsiiyey inay jirto badweyntii. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, wuxuu ka soo jeedaa caqligii iyo maskaxdii iyo indhihii iyo aqoontii wixii Soomaaliya laysku odhan jiray. Ilhaan Cumar waxay ilowsan tahay inay dadka ka soo jeedaa weli dhirta dusheeda saaran yihiin, inay weli dunida marti u yihiin, inay weli xeryihii qaxoontiga iska baafinayaan, inay weli magansanayaan masagadii Xamar, inay ku nool yihiin saxara dhasarti Garoowe iyo Boosaaso ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago aniga iyo Ilhaan Cumar faraqa noo dhexeeya. Waxaa laygu koriyey run aan riyo ahayn. Waxaa lay sawiray oo lay baray oon u taaganaya Hargeysa Somaliland inaan tartansiiyo caasimadda dalweynaha Maraykanka Washington DC iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaan jecelahay inaan tartansiiyo. Waa arrintaan u taaganahay. Waxaan dadahay oo qof ahay markay dadkaygu ka baxaan waxa dadka Ilhaan ku sugan yihiin. Ilhaan waxaan leeyahay riyada ka toos, ka talow oo ka bax balliga yar ee beentee lagugu dabaalsiiyey. Waxaan doonayaa inaan fariinta saddexaad aan u dira ay tahay wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha. Waxaan leeyahay fariintii ay Ilhaan Twitterka ku qortay fariin bay ahayd yididiilo iyo guubaabo idin faraysa ah dadkii Soomaaliyeed aynu ka midka ahaan jirnay, dunidana aynu isugu xignaa. Waxay sugayaan innaga, waxay weli marti u yihiin dunida shisheeyaha, waxay weli dib ugu noqon kari laayihiin guryahoodii. Waxay naga sugayaan, mudane madaxweyne, inaynu u hadalno, inaynu u hiilinno, inaynu dibidejin u samayno, inaynu Ilhaan martida ka saarno, dib ugu celinno gurigeedii si ay cagaha u fidsato, u nasato, u xinaysato sidaydoo kale.
Warbaahinta caalamkana waxa ay baahisay ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska David Cameron oo iminka noqda taraagle ka shaqeeya baabuur weyn oo isaga goosha dalka Ingiriiska iyo Poland. Gaarigaasi ayuu iminka ka noqda darawal wada ah. Waa baabuurta xamuulka qaada. Wuxuu u shaqo bilaabay shirkad baa la leeyahay. Wuxuu alaabo ka qaadayaa oo mataqaanaa ka kaxaynayaa Ingiriiska, kadibna Poland ayuu gelayaa. Poland uu ka soo qaadaya alaab kale, Ingiriiskuu keenayaa ama dalalka kaleete ee Yurub ayuu u qaybinayaa. Waa ninkii dhammaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ahaa. Ogaada, ma u malinaysaa Soomaalida iyo Afrikaankuba inay tahli karayaan? Maye, marka xildhibaan laga dhigo ayay dib dambe shaqo kale inay u qabsadaan laga yaabay. Waayahay, warkii oo kooban iyo wararkii caalamka iyo kuwa arrimaha mataqaanaa Soomaaliyaba intaa inoo joogto. Dhowaan waxaad la socon doontaan faahfaahinta.